Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ah, kuwaasoo duqeyn ka fuliyey tuulooyinka Hawaii iyo Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan ayaa lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in ay ahaayeen afar sargaal oo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in uu dhaawac kasoo gaaray duqeynta lala bartilmaameedsaday saraakiishan ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ka mid ahaa ragga dhaawaca uu soo gaaray waaligii gobolka Shabeellada Hoose, sida ay dad goobjoogayaala inoo xaqiijiyeen. War qoraale oo dowladda Soomaaliya kasoo baxay ayaa isna lagu yiri: ciidanka qaranka iyo saaxiibada Mareykanka oo iskaashanaya ayaa khidad la qorsheeyey lagana taxadaray waxyeelada shacabka u adeegsaday howlgalka si loo dhabar jebiyo dhagarta Al-Shabaab ay soo maleegeen, waxaana howlgalku uu u fulay sidii loogu talagalay. Toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe lagu bartilmaameedsaday horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo kamid ahaa horjoogayaasha muhiimka ah ee kooxda. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaysa saaxiibada caalamka ayaa waxa ay diiradda saartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolada dalka.